Cabdiqaadirow, gabadhiiba waxaan istalow, naagtan maxaad ku samaysaa? Marka waxaan go'aansaday inaan iskagaba tagoba gurigeeda dhammaanba, taatan inaan horta gurigeeda iskaga tago. Dharkaygiiyo waxaygiiyo waxaygaan urursaday, isku hagaajistay, boorsaan soo iibsaday. Xagee ku socotaa? Markaasaan kuri, anigu meeshan ku socdo. Ilmaha yar markaan baxayo, suuqa u baxaya, Cabdiqaadirow, wuu ooyaa, wuu iga daba ooyaa. Markaasaan ka tegi kari waaya, markaasaan usoo noqda, markaasaan kaxaystaa, sinta sii saarta, aan soo iibiya adeega waxaan doonayo. Cabdiqaadir, habeenkii dambe anoo diyaar garoobaya baa wuxuu igu yidhi ninkeedu, haddaad gurigaa ka tagtid waan ka xumaanaya, gurigaa ka tegin, inaan kula sheekaysto oo mustaqbal kuu sameeyo. Waan ku jeclaaday, aad baan kuu jeclaaday, habeen iyo maalin adaan kaa fikiraa, ha tegin, waa ku baryaya.
Yaa.
Ha tegin.
Adkaatay wallah, toos bay u adkaatay, si toosa ula wareegtay gurigii. Ku soco.
Ha tegin buu igu yidhi, qof wanaagsan baa tahay, inankayga yar baa ku jeclaaday. Ilmuhu haddaadan qof wanaagsan ahayn, ilmuhu kumuu jeclaadeen, ma fahantay? Ha tegin, iska joog. Markaasaan ku ma ilmahaaga darti baan u joogaa? Anuu ilmahaaga baan kuri waan jeclay, laakiin hooyo xun baa dhashay aan lala joogi karin oo habeen iyo maalin hooyaday oo dhimatay oo qabriga ku jirta oo mar hore maaragtay lafaheedii xataa burbureen ayaabay caydaa. Markaasuu yidhi, waan ogahay, waxba kama qaban karo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiinse ha tegin, anigu waan ku jeclaaday, waan ku doonayaa, waan kaa helay, inaan ku guursadana wallaahi waan rabaa oo mustaqbalkaaga inaan hagaajiyaan rabaa. Cabdiqaadirow, habeennimadii waxaan ku fikiray, haba tegi naagtan, qalbiga qaac kaga sii. Aqoonsi kaaga fiican inaad qalbiga bash ka siisid maba jiraba.
Adkaatay. Ku soco, bisa murda ka dhiga, ku soco, haddaad caqliyeysatahay, ku soco marka.
Cabdiqaadirow, waxaan isiri intuu ninkaasi ku rabo jaaniskaana kaga faa'iideyso, naagtaana kaga argooso. Cabdiqaadir, waxay samaysay naagtiyada ahayd, waan joogay, boorsadeedaan hagaajisanayay baan ku idhi, gurigii baan dib iskaga joogay, qolkaygii baan sidii ugu jiray. Bahal sariira oo nafar iyo rubuc ah amba 140 ah ayaan soo iibsaday. Lacag buu ii soo diray, wuxuu yiri, qolkaaga yar qurux ka dhigo. Qolkaaga yar qurux ka dhiga buu igu yiri, quruxso. Dee qol maranoo shamiito ah ama sibidha buu ahaayo, xabad furaashi dhex yaalo.
Adkaata. Haye, waxbaa ii sawiran, waxa ii sawiran, ma idiin sawiran mise aniga keliya maskaxdayda waxaa ka shiraadan maskaxdayda hoolkii miyaa bahalkii ah? Ku socdo.
Cabdiqaadir, qolkaygii lacag buu iisoo diray $1000 ku dhawaada. Waxaan soo iibsaday sariir yar iyo xabad yar oo kabara, xabad yar oo koobadiin aan soo iibsaday. Shoppingkayga waxay kaa saarsaarto, maxaan ku idhaahdaa, shamac baan iska dhigay, xabad yar oo roogaan dhigtay, qolkii waan sharaxay, qurux baan ka dhigay. Camaaryare sawirkiisa, Camaaryare sawirkiisa ayaan ka faryar soo gashtay. Camaaryare waa inanka yare iyadu dhash, waan adduunka ugu jecelahay.
Hay hay.
Haa, Camaaryare sawirkiisaan ka far soo gashtay, halkaa koobadiinkaygaa baan saartay. Cabdiqaadir, waxaan noqday naag adag. Waxaan bartay Qur-aanka, kuma xadgudbo. Qur-aankaygaan bartay, salaadeydaan tukadaa, Ingilishkii baan bartay, Soomaaligii baan bartay, Carabigii baan bartay. Yacni qof soo jeesatay, nafteeda u soo jeesatay bes baan noqday.
Maasha Allah, Fariid samuurada ka dhiga haddaa ku wata aniga kulley sheekada hadda igu socotaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, 200 ii soo diri jiray way ka badatayoo 300 buu iiga dhigayo. 100 shopping baan ka dhigtaa, 200na hagbad baan ku galay. Cabdiqaadirow, sheekadii adduunkana dhex martay, jacaylkii adduunkana dhex maray aniya ninkii.
Muxuu kuu sheegay habeenkii? Muxuu ku dhahaa?
Bismillahi raxmaan, wuxuu yidhaahdaa ma joogi karo sanadkii inaan laba jeer imaado maaragtay. Sanadkii laba jeer buu yimaadaa. Sanadkii laba jeer inaa imaado maaragtay, hee, araggaaga, cuntadaada macaan, gamcahaaga qurquruxda badan, jirkaaga quruxda badan, gurigaba adaan kugu joogaa. Rabbiga sharaftale baan ku dhaartay, haddaad guriga ka tagto inaana sii joogi karin.
Oo jidhkaaga xaguu ku arkay? Ma isguursateen?
Jirka, Cabdiqaadir, oo jirka dee iyadan la isguursan baa la arki karaa, oo maaragtay qofka markuu halkaa marayo inuu malaasan yahay iyo inuu maaragtay xagga hore ka xaragoonayo iyo inuu qaarka dambe ka xaragoonayo iyo inuu socodka ka xaragoonayo, intaba waad kala garanaysaa, ma garat?
Haye, laakiin macaan ma odhan kartid jidhkaaga, macaan ma odhan kartid. Waa shidanta waad odhan kartaa, inanta waa shidan tahay, laakiin macaan ma dhihi kartid.
May, wax Wax kastoo
Tamaandha waad odhan kartaa, laakiin waa macaantii waxa waaye. Hay, ku soco.
Wax kastoo qurux badan baad halkaa odhanaysaa waa macaanta.
Haye.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waan isla sheekaysanaa, waan isla sheekaysanaa. Ninkaasi jacaylku ii qaaday, mararka qaar markaan anigu sariirteeda ku jiifo waan shakiyaa. Horta gabadhi cirkaasii booda, ninka la sheekaystay xaguu joogaa? Ninka la sheekaystay xaguu degan yahay? Waxaan ku dhahdaa, naa nin maqan anigu lama sheekaysto. Nin wadanka jooga oo candhamiidla wato oo darawalaan la sheekaystaa baan ku yidhi. Oo gawaadhida waaweyn ee candhameedluhu leeyahay, darawalle ka yahay, bakhaarada oo dhan buu wuxuu dhigaa. Maxaan ku gabadha suuqa ee adaayo, ma hebel hebel baa, ma ninka bakhaarada u qayqaybiyaa safarka, ma hebel hebel baa? Naa anigu kuuma sheegayo. Naadawaad kibirtay, naadawaad ilbaxday. Adduunyada adoon ilbaxday baa bashow kuugu daran. Adoontu hadday kugu ilbaxdo waa noocaa yaa xinaha iyo maxaan ku dhahdaa. Cabdiqaadir, sharaxaadu igama degto hadday adkaanasaaye. Wuxuu igu yidhi waan soo socdaa, waana ku guursanayaa, niyadda ka diyaar garow, saamiya sharaf.
Adkaatay, adkaatay, samooda ka dhiga, aan soo jeesto, ku soco.
Cabdiqaadirow, waa ka igu yidhi side maxaad ku qanacsan tahay? Anigu okay, guri waad ii samaynaysa, laakiin gurigan ka tegi maayo. Maxaa dhacay? Camaar baa jecel, camaarka ma tegi karo, camaar baan jeclahay. Waxaad samaysaa horta guri baan maaragtay soo karaysanaya, alaabta waan dhiganaya wax kasta, laakiin gurigan camaarintu weynanaya kama tegayo. Cabdiqaadir, guri baan soo karaystay, alaabtii u dambeysay baan dhigta.
Fariid, fariid, farxalan faraha suba ku leh.
Alaabtii u dambeysay baan dhigtay, wax waliba dookhayga oo ah ayaan dhigtay. Waan gogladay, qaflikan jag kusoo siiyey, waan soo baxay, gurigii kalaan imaaday, isagii baa soo degay. Markuu sidaa u soo degay ayaa waxaan ku yidhi gabadhan, dhegeysi Farduusey walaalo, waxaa la ii sheegay magaalo Hiblaayo in reer aanu isku reer qansax nahay oo noocaasa oo ay jiraan. Markaa waan soo wareysanayaa, awowgay ayadii ay yaqaanaan, markay dhimanayeenna ay wax ka ogaayeen. Marka inaan soo wareystaan rabaa, inanka yarna dee sii ilaali, dee waa ku kac. Cabdiqaadirow, magaaladii baan tegay, bahal hotel oo five star ah ayuu yidhi sii karee. Hoteelkii baan tegay, wuu yimaaday. Sidaa markuu yimaaday, masaajidka markaa ugu weyn magaalada ayuu igeeyey. Wuxuu yidhi gabadhan waa gabadh noocaasa, waa gabadh hooyadeed ee maaragtay halkaas sidaas ku dhashay, waa gabadh aan mar hooyo iyo aabihii cid kastaba inaan anigu u noqdo, gabadhan in laygu meheriyaan rabaa. Laana cid iga doonta maba lahaba melihiba. Cabdiqaadir, ninkii waa lai meheriyey. Halkii waxalihii wixii joogay, maxaan ku dhahdaa, masaajidka saas ugu qiiqibay lacagta adduunka.
Ninkii waa loo duceeyey, anigii waa lay duceeyey, waana loo wada duceeyey. Welibana baa layidhi xaflad weyn, sheikhi masaajidka imaamkii wuxuu yidhi welibana waxaan diyaar la ahay xaflad weyn inaan maalinta beri mooye saa dambe khamiis ku beegan tahay inaan halkan gabadha ugu dhigno oo duco weyna.
Haye.
Cabdiqaadir oo hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii baan halkaa maxaan ku dhahdaa aan kool kaga qabtay. Halkii baan wada joognay.
Ma qabatayba?
Haa, waan qabtay.
Degdeg baa u qaban. Haye.
Degdeg baan u qabtay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow habeenkii markaan koolka qabtay ku darso gabdhihii dambena waan ahay weligeyba salaamu calaykum xagaa lama odhan. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow habeenkii koolka markaan qabtay subaxnimadii indhuhu subaxnimadii wuu soo kaxeeyey.
Haye.
Subaxnimadii wuu soo kaxeeyey. Wuxuu i geeyey dahable, dahab buu ii iibiyey qurux badan weliba dookhayga ah. Hoteelkii baan ku noqonay adigu again and again. Intaa kadib nin iyo xaaskii oo weliba isjecel waad iska garan kadhaan. Cabdiqaadirow maalintii uu imaamku noo ballan qaaday weeyaan maanta inay xaflad weyn ka dhacso. Xafladii weyneed buu ka qayb qaatay, waa la ii soo duceeyey, dadkii oo dhan baa ii soo duceeyey, waa nin wanaagsan isaga aad weliba loogu duceeyey. Xaflad cajiiba ayaaba ka dhacday meeshii oo annagana loogu talagalay.
Maasha Allah, haddee samarda ka dhigay iyo hambalyo oo dadkan horta xaasisanaa. Ku soco.
Halkaa markay maraso ayaa waxaan idhi haddaba waxaad samaysaa anigu markaa waxaan joognaa muddo 2 wiiga, labadaa wiig maxaan ku dhahdaa dee oo hoteel weliba la degan yahay, hoos wuxuu ku leeyahay hoteelku markaa cuntadiiyo wax kasta. Marna hoos baynu deganaa, markaan doonana telefoon baanu dirnaa oo cuntada qolka dhexdiisana loogu keenaa. Maasha Allah, nolol yore aad u qurux badan oon weligeyba ku riyoono ku hamiyin ayaaban galayba.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadirow welibana waxaan tegay $500 baan qaaday. Waxaan tegay masaajid la dhisayo, hooyaday baan ugu maaragtay ugu soo duceeyey oo la niyooday. Waxaan sameeyey marnaba hooyaday mid iloobasta ma aan ahayn, uman ilaawin. Markaan ugu farxadda badanahay ayaaban ugu murugo badanahay, ugu oohin badanahay. Sababta markaan xoog u farxo hooyada baan xasuustaa. Waxaana xasuustaa hooyada haddii maanta noloshan aad ku jirto arki lahayd iyadna way farxi lahayd. Saasaan u murugoodaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow markii ay maaragtay 2 wiig noo dhammaatay ayuu yidhi nolosheenu waa bilow ee dhammaad maaha, dhammaadna ma laha, saa ula soco. Waan tagnay. Marka waxaan ku idhi dee xabi markaan haddeer gurigii tagno koolkan iyo waxaan iska xumaanaya. May buu yidhi, ha ka yaabin. Waan tegay, anigaa ka hortegay. Markaan ka hortegay gurigii aan dhowr cisho joogay, maxaad soo heshayoo? Markaasaan idhi waxba ma soo helin, dad kale igu noqdeen dadkii masaas ahaa. Maasha Allah, waabad soo qurux badnaatay, waxaanoo quruxa. Markaasaan ku idhi waxaanoo quruxa alxamdulilah Ilaahay baa iga soo saaray, ka sokown ayaa kuu sheegaya. Gurigii baan maxaan ku idhaahdaa aan tegay.
Kasakoonaadaa iga soo saaray dhano. Waxaa dumarku waxaa siiyey waxaan u qabanoo sheegaan moogtahay.
Mayana isagu iguma odhan, naagtii baa igu tiri waxaanoo quruxa maxay Haa.
Isagii maaha miya?
Markaan noqday naagtii baa igu tiri waxaanoo quruxa reerkii ma soo heshay? Maya, waxba ma soo helino. Waxaanoo quruxa maasha Allah waad qurux badnaatay. Markaasaan ku iri Ilaahay baa waxaanoo quruxa iga soo saaray, ka sokown ayaa kuu sheegaya.
Hay, haddii macaanti ku soco marka.
Cabdiqaadirow ninkii waa soo hadlay. Halow Farduusey, ii waran, ma fiican tahay? Waan soo socdaaye, xagee? Waan soo baxayaaye maantaan, berri baan soo baxayaayo, tigidhkii waa ii go-an yahayo, wakaaso dee saa ula soco. Geb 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 geb, naamaad waxaan ila qabatid, naamaad sida naamaad teeda kale. Cabdiqaadirow aniga dhan xoogay shaki baa igu jiro inaan uur leeyahay. Waxa waan is ilaalinaya, waxaan isleeyahay ama uur leedahay.
Marka gurigii ma lagugu masaxaa weli adigu?
Bisinka markaan imi horta uu inankii yaraa dee waan ka shaqaynayaa, laakiinse hawshii faraha badnaydee adkaydee meel walba isku tuuree, meel walba hagaajiyo, gidaarada maydho ma jirto.
Isagu inila soo hadlaya, "Baby, waxaad samaysaa waa intaasaa uur kugu soo baxaaye, waqti uurkaaga lagu ogaadana lama jooge, waxyaalahaada kaa qabanin." Markaasaan ku dhahdaa haa, markaasaan ku dhahdaa haye.
Maxaad dareemaysaa markuu kuraa baby?
Laa ilaaha ila Allah. Dee inaan qofkaygii helayba oo gabadhan uu khalad ku yahay, uusan qofkeedii iyada ahayn.
Adkaatay, maxaad ku tira adiguna?
Markaasaan ku idhi, "Haye, waxba ma qabanayo." Wuxuu yidhi, "Haddaad gaajooto suuqa."
Waa Askariyad wey, pay baa leeyaduna waxa ma dhahayso.
Haye, haye baa idhaahdaa anigu wax kasta.
Waxaasaana haysta dee. Ilaahay. Haye baby, haye. Maxaa idinka qaldan horta hablaha Soomaalida? Maxaa ka qaldan? Hadhow koonaya farax lagu baasta romantic maaha. Ku soco.
Haa, xabadii seere iska raali xabadii seerada jaaniska ma dhaafe. Cabdiqaadir oo ka faa'iidaysta. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo sidaa markay ahayd, adigu gurigii bay tiraahdaa, "Naade waxan maad qabatid, naade adoontan weyba kibirtay, naade maxaad leedaha, naade sidaad u naaxday maxay usoo tuurtay, yacni haddeer waabad kibirsan tahay." Adigu Cabdiqaadir oo waxaan israahdaa, haddaad daahiyadan iyo waxa bedeshid ood foosto kortay, anugu foostada mar baan kasoo dhacay oon misigtaa ka jabi gaar, yay kabaya, yay kabaya, Ilaahay siista. Ma anigu kori maayo ee gurigan adaa lagugu qabay, ka shaqee. Hayaay, waad kibirtay, waad kanaysay, sidaneey, haya. Way qaylisaa, weligeedba ha qayliso. Waan yar baxaa markay qayliso, suuqaan tagaayo, waxaan samaystaa cunto yar baan soo cunaayo, waan iska soo noqdaa. Anigoo xabad shaanidan jeclahayo, Cabdiqaadiro, anoo intaan soo dhegay xabad yaroo shaaniya marba saa ka banaya, camaar yarana u wada dhar yaryo, waxyaalo yaryaryo, macmacaan yaryo, shukulaatooyin iyo baan u imaadaa. Marka, "Maami, maami, maami," igu soo cara. Markaasaan u dhiibaa hoo kubad yar u wada. Wax noloshayda kamaan imaaninba suuqa anaan waxu wadin.
Adkaatay wallah.
Markaasay tirahdaa, "Maadaa dhalay? Dee dhal, asaagabaa dhalaye, maxaa horta isku jeclaysiistaa? Inankaygar hayga qabsan, inankaygar hayga bahalkaysan." Aan ku dhahda, "Iga qabsa waayahay, adigu bal cesho." Hadday damacda inay ceshato, yar qabato, oohinta deynmaya. Markaasay soo daysaa, markaasuu halkaa laabtayga gala, markaasuu ila seexdaa, markaasuu wuuba ii ooyaa. Ma sida noloshaydaba aniga la-aantay maba noolaan kara Camaar.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, anyway, ninkii baa noo yimi. Cabdiqaadirow, markuu yimi, hadduuba yacni qolka la galo, aniga dhan 20 jeer anoo garaacay baan is arkaya. Dharrag. Waaban masayrayaaba, waaba naxayaaba.
Ma adiga wacayaba?
Haa.
Walaal, maxaad raadinaysaa?
Wixii. Deetana adigu wuxuu sameeyaa, Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyaa intuu qaado oo fiidka horeba soo seexiyo oo maxaan ku dhahdaa, Camaaryarana igu yidhaahdo, "Camaaryarahoo qabo, seexi, aduu ku rabaaye," oo Camaaryana hadhow kaa soo qaadaya ayaa maxaan ku dhahdaa, Camaaryare mid doonayo iska soo dhigay. Marka iyadu seexato, Camaarna halkan oo kale aan qolkiisa soo jiifiyo ayaa maxaan ku dhahdaa, kool lagu soo Haa.
Wixii uu kuu keenaa. Wixii baad ka qaadataa.
Wixii baan ka qaatay hadiyadii.
Markaasaad nafistaa.
Hadiyadda markaan qaato oo hadiyayaal aan ka dhigno oo maxaan ku dhahdaa, aroortii anu markaa aroortii hadiyadda waan qaataa oo maxaan ku dhahdaa, barqadii masruuf yar baan ka qaataa oo
Caawa laga bilaabo koodhka waa bedelnayba, wixii baan bedelnayba. Hadda laga bilaabo koodhka cusub.
Hadiyad.
Markaan wixii kala qaadanay kaba siyaas jiranba. Ku soco.
Cabdiqaadir, masruufka iyo mushaharka iyo wax loo kala garan waayey wixiiba markaan halkaa ku kala qaadan iska kala tagnaa. Gabadhu waxay tiraahdaa, "Xabiibi, sanadkan maxaa kaa khaldan? Xabiibi, sanadkan maxaan ku dhahdaa, wixii hore ma jiro. Xabiib, sanadkan wax jira ma garanayo. Xabiib, sanadkan shaqada igu badan, shaqada igu badnaydo, xoog baan usoo daalayo, wakaasoo sanadkan laba jeer baan imaadaa, ku darso de waka." Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye subax subaxyada.
Adayg waatan sugaynabay, adkaatay samuurada ka dhiga wax kala meesha fadhinaaba.
Subax subaxyada kamida
Ku soco, weekendi weeye, ku soco.
Subax subaxyada ka mida ayaabay tiri, casuumad baan leeyahay beritoole, waan kala hayaa, waxaad samaysaa Saamiyay, ha walaal macaanay caawi. Adu markay dee aragtay inaanan kibir waxba igaga qaadaynin, way iska kaysa sabata shaqadeeda iyo cuntadana way jeceshahay. Walaali caawi, Ilaahay baan kugu dhaashay, beritoole casuumad baan leeyahay, wiil iyo gabadh aanu gabadha saaxiib nahay iyo wiil baan maaragtay casuumaya isguursaday, bertooda babaxooda bay ku beegan tahay, magaalo heblaayay ka yimaad ka imanayaan, anaa casuumaya waka. Walaali macaana, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ii hagarbaxo, cuntada iga samee. Waaya soo adeeg baan ku anuma adeeg ma aadi karaye. Way intay adeega ku maqnayd ayaan horta shantii meelahaasaan kacay, adeeg way itoosisay, adeegii bay aaday. Adeegii intay ku maqnayd ayaan anigoo halkan intaan u galay baan ku waryaahe, soo kac, adeeg bay doontae. Ma adeeg bay doontay? Haa. Halkan aan quraacdii ugu gargarsay dhigdhigdhigdhigdhig, waxaan ku yidhi wixii baan kala qaadan.
Waad kala qaadateen?
Haa.
Hey, adkaat.
Cabdiqaadir, waxaa haddaad qaadatana hurdada adduunka cabaar iska jiif baan sidhi.
Waxaan haddii la kala qaato waa la seexanayaaba.
Haa.
Hey.
Cabaar iska jiif baan sidhiyo Cabdiqaadir oo barti baan ku gamaa, isaguna markiiba hore wuu gamacsanaa, wuu hurdaysnaa.
Hey, morning times the best midda soo qoraysa balaayo ku aragta. Hey.
Waan seexda, way igaga tagtayba.
Hey. Waxay walaa wixii walaa waa naf baxaysa dee. Ka qaataa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waan gamaa.
Hey.
Isku sariir baa markaa ku gamaana. Gabadhina adeeg bay ku maqanta.
Hey.
Albaabkii soo furtay, waa timi. De waxay timi faaraxeedii iyo Saamiya oo sariirtii isla hurda oo bartii ku kala qalalay oo xaaladooda Ilaahay og yahay.
Adkaata wallah.
Oo xilkii kala tirsaday.
Adkaatay, sawirada ka dhiga. Subxaan Allah. Allah, armay biyo kulul ku shubtaa. Armay biyo kulul ku shubtaa Farduus. Farduus ma naxdee. Ku soco.
Allah, waryaa, waryaa, war Cabdiwaliyow, war maxaa saab samaysanaya? Saamiye ma noocaasata? Waan iska garanayay markaad qurux badnaanaysa inay wax jiraan. Waan iska war ninka lacagta usoo diri jira ma adiga? War naagtan iyada hooyadeed baa binti suuqnimo ku dhashay, adna masaase. Waa ku yidhi dhegayso, mid ma kuu sheegaa, haddaad qayliso amba waan qaylin karaa.
Waa kow.
Wax badan u tudh gabadha, ha ceebaysan, waa kow.
Waa kow.
Inankaaga u tudh, gabadhan la-aanteed ma noolaan karo, ilan hooyo fiican ma tihide, u tudh inankaagana.
Adkaata.
Waxaad kaloo u tudhaa sharaftaada iyo sharaftayda. Haddaadan u tudhaynin, bartasaan ka baxaya, warqadaadan waan ku siinaya.
Kow qacdi adduunka wallahi saddex qac baa ka yeedhay. Hee.
Masaasa haa, gabadhii way shakiday, way aamustay, afkeeday haysatay. Gurigii baa sidii ku joogay. Ila qabo, jikadii bay gashay, bushuuq bashaaq, bushuuq bashaaq, bushuuq bashaaq. Waan u galay iyadoo dhididka iyo rafaadka iyo tacabka ilaa waxaadan qaban jirin xumaa marka laguu diro. Waan u galay, markaasaan kuri ma ku caawiya Farduuse? Mise tiri hay caawin, fadaro fadaro, orod soo qubayso, hay caawin.
Wixii ka soo qubaysay ku tiri.
Markaasaan ku uri na anigu fadara ma yihiye, aan ku caawiyo. Hay caawinin maya, ninkayga darta baad ku badbaaday, orod, Ilaahay wuxuu i siiyey nin wanaagsane.
Markaasaan ku yidhi, haa, Ilaahay wuuna siiyey, waa runta. Haye, maxaa tiri nacayaa? Aan ku yidhi, dee Ilaahay ha ku siiye, wuu ku siiye waaye. Iska dhaqaaqay.
Adigu weli waad baqanaysaa, laakiin fariid baa tahay baa.
Anigu weli, haa, weli anigu, Cabdiqaadir, waan baxaa, gurigaygaan tagaa, wixii baan kasoo kala qaadanaa, xilkaan soo kala tirsanaa, ilaan guri dhan baan leeyahay, kibir baan kanu joogaay.
Wixii baa soo qaadataa.
Haa. Cabdiqaadirow, inanka yar adigu iska weynaa, hooyadaa wataa, hooyadii baan baray, tani waa hooyadaa, anigu habartaa baanahay, waa kan, waa kan. Cabdiqaadirow, bartii anuu joogaan wiigii dambe gebigayguba caajisay, waxbaan iska dardareemayo, waan isa soo baaray, uur baabaad leedahay, welibana waxaa lagu yiri bil iyo 20 cisha. 8 wiig baabaad leedahay.
Maasha Allah.
Oo dhowdhow. 7 wiig baa lagu yiri uura baad leedahay. Walle walle Allah, Cabdiqaadirow, anoon xanuunsanaynin baaban dee laygu yiri uur baad leedahay, bartii anoo xanuunsanayaan gurigii yimi. Allah, uur baan leeyahay. Marka haddii far yar i xanuunto, waxaan leeyahay waa uurka dartii, halkan uurka dartii ku xanuunsa, dhabarka waxaan doonaa uurka. Adigu Cabdiqaadir, ninka waan u sheegay, waxaan kuri uur baan leeyahay. Wuxuu guri gurigaaga iska tag, iska wareeg, iska naso, iska nafis. Masaan kuri may, waan joogayaa. Maxaad samaysaa? Cabdiqaadir, ninkii wuu ishayn kari waaya, adduunku igu jecelyahay. Wuxuu sameeyaa, wuu qaadaa, suuquu ka yimaadaa, iyadna casheer buu keenaa, anna cashada markaa u baahanahay wii keenaa. Mase uma keeni kartid. Intaan soo kaco baan ku idhaahdaa wuu ii keenayaa. Sababta uu keenayaa jirta. Sababta waa maxay? Sababta waa maxay? Sababta waa maxay? Markaasaan ku idhahdaa waxay tii waan ku ceebaysanayaa, waa kan, waa kan, waa kan. Maalinta galabkii baan tan waxaan ima ceebaysanay side ninkan aniga wii qabaa. Maalintii aan kaa tegey baan isa soo guursanay, 3 wiig baan hotel kusoo jirnay, wiig beena baan ku daray, 2 wiig baa haddaa hotel ku jirnay, 3 wiig baan hotel kusoo jirnay. Halkan waxayga waxaaga markaad qaadatana waxayga waan qaataa, haddaad gelinka hore qaatay anigu gelinka dambe hal maalina kuma dhaco.
Mahagbad baa anigu halkan waxay waan qaataa, dee gelin hore qaata, gelinka dambe qaataa, haddaad habeenkii qaato subaxii waan qaataa, hagbadeeda ma ayuutaa hee.
Saaxiib, xilka keligaa ma haysid ee miyaynu kala tirsannaa mise waynu? Wallaahi ma dhici karto, wallaahi waa kan, waa kan, isagoo maqan bay wacday, hayaay, hebelow, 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 waa ka yimi, waryaa, waan ogahay naagtan, wax kasta waan ogaaday, wax kasta waan ogaaday. Markaasuu yiri, gabadhan uur bay ileeda, qaylana uma baahna, kaale beebiyey. Intuu saa ii qabtay, laabtaygu qabtay buu igu yiri, furahan qaado, gurigaaga iska tag. Haddaad wax walbaaba aad sheegtayba, furahan qaado, gurigaaga iska tag. Cabdiqaadir, furihii baan qaatay. Markaasaan ku miyaaday raacayn? Markaasuu yidhi, waan kaa daba imanayaa. Markaasay ku tiri, walaahi raaci maysid, walaahi kelin maysid. Markaasaan ku xabiib, kaale i raac, waa ogtayna xanuunsanaye. Haa, walaahi bilaa sidaan kuu kolkoolinayay farduusay soo garan maysid markaad uurka lahayd. Haa, ayadana waa toogadeedii markeedii weeye, uur bay leedahay, waan koolkoolinayaa. Cabdiqaadirow, wuu ii qaaday shandadaydii, dharkayga, waxaygii waan soo qaatay. Markaasaan ku uri, debeybe adiguna soo qaada dhar, ileen xakaa dhar kaagama horeeye. Markaasuu yidhi, haa, bis waad ii sheegtay qalbiye. Dharkiisa wuu soo qaatay, wax kasta, wanaag kastoo diyaar iila tahay buu ku yiri gabadhi waan kuulaahay, anigu reerkayga adna waan kugu filanay, adna waan ku filan, anigu ku xumayn maayo, laakiin gabadhani nolosheeda oo dhanna waan ogahay, waa garacad, waa sidan, waa wecel dariiqyada ku dhalatay, wax kastoo ay tahay maanta ma aha maanta anaa u aabba, anaa u hooya, anaa u hela, anaa u dada, wax kasta anaa u ah, waxna igamay qarin, ma fahantay? Maantana caruurta ubadkaygii ayay caloosha ku sidaa. Adiguna haddaad aniga i rabto ixtiraam, haddaadan gabadha ixtiraaminna dee waynu iska kala teganaa. Sidii baan gurigii ka tagnay, gurigii kalean degnay. Gurigii kale, Cabdiqaadir, markaan saa u degnay, gabadha adigu ayaamihii hore dhan way waalatay. Waxay tiri ifur, wuxuu ku waan ku furaya. Markii dambe waxay ku tiri mayha ifuri, reerkayga waan haysanayaa. Adigu gabadhii siday u dhibasay ee marba aniga iisu caayaysay, mar isaga u caayaysay, mar u waalanaysay, mar u bahalkeysanaysay, uur dambaba ma yeelan. Maama sayrkiibaa uurkii ka kaxaystay, miye dhalmadaysay, uur dambaba ma yeelan. Wiilkii bes bay haysatay. Anigu lix caruuraan u dhalay, afar gabdhood iyo laba wiil. Maxaan ku idhaahdaa, halkii baan deganaa. Markii dambe Aniga Cabdiqaadir wuu ii dacwooday, wuu ii kaxeeyey. Haddeer waxaan ku wada nool lahay wadanka la yiraahdo UK. Sheeg bay ku tiri wadankan kula nool. Dahabley baan ahay. Maasha Allah, thank you qaalidaydi Maryaruun. Marka waxay tiri hadeer aniga ninkaygii sidii baan wada joognaa. Iyadii markii waxba dhali weyday ee maaragtay tiri ifur inaan wax dhalaan rabaa, waa kan adigu waxna may dhalin, laba nin bay maraysaa hadeer. Ilmihiisi yaraa wuu biilaa. Camaar yare jaamacadiisa aniga oo Saamiya baa bixiya. Anaa jaamacadiisa bixiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaasaan ku wada noolnahay. Dee wakaa sheekadii Farduus iyo Saamiya iyo Cabdiweli iyo Camaar saasay kusoo dhammaatay. Haye, waa maxay dhowsh?
Thank you, thank you waaso. Aad iyo aad iyo aad bay mahadsan tahay. Okay, kamaan dhameede.